Kalaa bal tuxibuuna alcaajila watadaruuna alaakhira. Waxa dhaba buu lahay tan soo hore u soo fadhidee qadimanna waa jeceshihiin, ta dambaysee dhabta ana waa ka tegaysaana waa ilaawaysa. Dabeecadda insaanku ilowgaas inuu ku badan yahay dee aayadaha ku celcelinaya Ilahay wuxuu uhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa u malaystaan inaan bilaa macno idiin abuuray oo idinkan aakhiro ilaaway oo aydaan xaggayga u soo noqonayn? Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaa malayseen male ila waa xaqiiqa maahee, ma inaydaan iiguba soo noqonayn oon maalin aa soo noqonaysaan aanu jirin aakhira xusuusteedii waa ilowdeen miya? Waa su'aal. Mar kale Ilahay wuxu uhi fi suurati alqiyaama: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa. Qofkii ma wuxuu maleeyey bani aadamkaha an yutraka in laga tegayo sudan, iyadoon laba xisaabinayn oon la daba taagnayn. Nimanku bani aadamku ma turhayaan, ma xishoonayaan, uma haystaanba in la isku soo noqonayaba, iyagiyo Ilaahay inay dib isu arkayaan dadku uma haystaanba. Sudan wax dee aan la xisaabin oon laga daba tegayn masaasay moodeen dadku. Ayaxsabudaasu iyo xasibtum taasuu Qur-aanku inagala hadlaya sidaynu u dhaqmayno. Marka labadaa arrimood daraaddeed waxaa waajiba innagoo dee nusuustana qaadanayna, dabeecaddeenna liidatana saxayna, in maalinkan isaga ah uu casharadeenna ku jiro. Rasuulka su-aal baa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa la weydiiyey: ayu nnaasi akyas, dadka yaa u fariidsan? Markaasaa wuxuu uhi: akharuhum lilmowti dikraa. Ninka ugu fariidsani maha siyaasiga, maha maalqabeenka, maha aqoon-yahanka, maha fulaankan, waxa weeye qofka geerida aada u xusa. Maalinkaasuu qofka xusuustiisa badiya, liannahu wuu diyaargaroobaya sidii ugu fiicnayd, fursaddiina wuu ka faa'iidaysanayaa, wakhti kama lumayo. Labadaas sababood iyo qaar kaleba waxay gar noqotay in maalinka adna aada xusuusato, innana aynu isxusuusino. Waxaa isweydiin leh: maa hiya alcawaa'iq lilisticdaadi lihada alyowm? Inaynu geedigaa u diyaargarowno maxay naga hor jooga? Ilan markaa wax muhiima lagu idhaahdo waxbaa kaa haysta, waxaad isweydiinaysa: war waxaan iga haystaa waa maxay? Aan iska hor qaade, mushkiladan iga hor taagani maxay tahay? Laba arrimood baa iyadana u waaweyn. Ta hore weeyaan adduunyada, addunyaa. Adduunyadu waxay naga hor joogtaa inaynu aakhiro xusuusanno. Guuxaa dhane baxaya waa iga iibiyo iyo waan kaa iibiyey iyo ma iga iibisay, saasaa loo socdaa. Lama laha adduunyada ha la tuuro oo ha laga tago, laakiin waxaa la doonayaa iyadoo la dhaqayo oo la dhisayo oo la horumarinayo oo istaraatiijiyadeedu ilaa 100 sano aad waddo, inaad haddana qorshaha uu ka sokeeyo xusuusta maalinkan iyo diyaargarowgiisu oo aad isku dheeli tirto. Wabtaqi fii maa aataaka allaahu daara alaakhira walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kamaa axsana allaahu ilayk walaa tabqi alfasaada fi lard. Adduunyadana sidaa uga shaqaysa, aakhirana sidaa u xusuusnow. Mar walba waxaad leedahay aakhiro hadday timaaddo, haddaan dhinto, haddaynu dhimanno, hadday isbeddesho, hadduu Ilaahay dooni waayo, lifaaqaasaad raacinaysa. Adduunyadaa isagoo Ilaahay inooga digaya wuxu uhi: iclamuu anama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waziinatun watafaakhurun baynakum watakaathurun fi lamwaali waalawlaad kamathali gaythin acjaba alkufaara nabaatu uma yahiiju fataraahu musfara uma yakuunu xudaama wafi laakhirati cadaabun shadiid wamagfirat min allahi waridwaan wama alxayaatu dunya ila mataacu lguruur. Suurat lxadiid qaybaheeda dambe aayaddaa dheere dhowrka sadara sawirka adduunyadu Ilaahay nagu siiyey. Sawirkaa iyo tilmaantaasay adduunyadu leedahaye maxay idin yeeli? Miyay idinku libdhi doontaa oo waa laydinku waayi, mise way idin baraarugsanaan doontaan idinkoo ka shaqaynaya? Shan arrimood unbuu Ilaahay kusoo ururiyey. Waxaynu wadnoo dhan, wax alla waxa aynu u hanweynahay, aynu isku haysanno.
Shan arrimood baan ku ururinayaa buu Ilaahay. Inama alxayaatu dunyaa lacib, lacib waa lacibun wa lahwun. Lacibkuna waa ciyaar, lahwiguna waa maaweelo, waa maaweelo iyo ciyaar. Bal adaa lagu dhiibee shayga maaweelada iyo ciyaarta la idhaahdo wax miyaa lagu miisaamaa? Mudnaan iyo miisaantoona ma leh. Markaynu ka waxyaro ciyaarayno ama isku maaweelinayno, wax muhiimaynu sugaynaabay ka dhiganta. Shay muhiima markaynu sugaynunbaa la isyar maaweeliyaa, ciyaartana la yaro ciyaaraa. Kadibna waxaa la ydhaha war arrinkaynu sugaynaynu maaweelada ku sugayna wuu yimide, dee ina dhaafiya, taasaa la ydhaa. Marka taasi waa qodob. Marka aakhiro iyo wanaagga ku dambeeya loo eego waa ciyaarta iyo bilaa macnaha. Labada arrimood waa mid. Waziina, ziinadu waa dhalaal, waxaan originaal iyo asal toona ahayne, laakiin bilic yar uun leh. Sida ubaxaa marka uu roobku ku da'ayo ee uu biyaha haysta bidhaanta u leh, marka uu qaadhana dee u madoobaanaya. Xagga dambe tilmaanta Ilaahay uu ku bixiyey waa bilic. Had iyo jeer waxaa jira rinjigaa qaarkii oo marka bannaanka la yaro mariyo gudaha ku yar adkaysi roon yahay, markiiba qorraxdunbaa la tegaysa, meeshiiba way caddaatay. Meeshaad ku hawshooteed shalay oo dhan dhalaalinaysa way caddaatayba, waar wixii soo ka baaba'ay. Ziina wa tafaakhurun baynakum, iyo inaad dhexdiinna isu faantaan. Waxa haysaa waa faanun, faan iyo tooh dadku ay isu faanayaan. Qofkuna sideedaba haddii uu faanayo kalsooni darra haysa. Qofka isku kalsoon naftiisa iyo mabda'iisa iyo ku kalsooni ma faano. Ama fulaygaa faana ama daciifkaa faanaya. Wuxuu u faanayaa nuqsaan buu dareemayaa, markaa si aan loo arkin buu kabayaa oo faanka ku kabayaa. Qofka isku kalsooni naftiisaabu xaqiraada, hortaydani waxba maaha, anigu waxba may, dadkii dadka ahaa may ayuu idhaahdaa, sidii saalixiinta maqaaladooda hadalkooda ku jirta. Marka taasina waa dhaqan weeye meesha lagu hayo. Wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad, waxaa yaro badsataan xoog iyo xoolaha. Anaa kaa xoolo badan, annagaa kaa rag badan, intaasna waa ka shaqaysaa. Alhaakum takaathur wa takaathurun fi lamwaali waalawlaad. Xoolaha inoo ururiya, raggana inoo badiya. Markaasaa ninkii la soo heli karaba reerka lagu daraya iyo kooxda. Adduunku adigaas arkaya waa la kala dad badsanaya. Innaguna sibaynu dadka u badsannaa, gaaladuna sibay dadka u badsadaanoo waa kuwa qaxoontigeenna baasboorka inta siiyaan tirsanaya. Annagaad nagu jirtaa ee xoolaha noo dhaq oo xoola inoo shaqee. Tusaalahaasuu Ilaahay ka bixiyey. Markaa qaybtaa dambe oo wuxuu ihi waxay la mid tahay bahashuba roob intuu da'ay geedo wanaagsan oo dhalaalaya soo saaray, kadibna roobkii laga joojiyo geedihii ay caws noqdeen, ay qallaleen, haddana ay sii madoobaadeenoo dumaa ay noqdeen, haddana roobku qaaday ama roobkii dambaa qaaday ama dabayl baa qaaday, intaasay ku dhammaatayba. Aakhire cadaab kululiya dembidhaaf baan ku hayaa buu Ilaahay. Qofkii soo ambadana cadaab, kii hanuunana dembidhaaf iyo raali noqosho. Wuxuu ku soo gebagabay Ilaahay wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lquruur. Waa alaab idinlu goynaysa, inay kulu goynaysa waxa kugu daliila wax alla waxaad u dhimatay ee rag iyo dad iyo cid walba isku seegteen, indhahaagoo shana laga dhex qaadaya, dad aan abaal kugu qabin baa la wareegaya oo nin yaroo waqafana kaaga soo samaynayn. Haddaad aakhiro ka soo shaxaadana iska nasa kulaha xabaashaadaa iskaga jir ayay odhan lahayn dadka qaarkood haddii la weydiiyo. Mataacu lquruur, mataacna waa saabaanka iyo alaabta, quruurna waa lugooyo, waxooga alaaba ku lugoysi. Haddaanay ku lugoynin aakhiray ku raaci lahay ood u xambaaran lahay. Hadduu qur'aankii aayadda aynu ka soo qaadanno, nebigana calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa mid quraynu ka soo qaadanaynaa. Waxa uu nebigu yihi addunyaa xulwatun khadira, adduunyadu waa xulwa, waa xagga dhadhanka waa macaan markaad iska liqliqayso, waa qofkii caafimaad qaba. Ka xanuunsanaya ubama macaanee. Hadduu qofku xanuunsanayo cudurhaayaan, dadka iminka baasha dhaqda umaba dhadhantaba, cunnada ugu liidatay cunaa.
Kuwa aada ugu sii dhadhantaa waa kuwa iska fuqarada in waxba haynin. Dee kan aadka u dhargee milyaneerka hadda ama macaan ba haya, ama dhiikar ba haya, ama kolestarool ba haya, ama cudurka hilibka laga qaado naqraska la yidhaahdo ayaa haya,